Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudar oo dhammaantiin bidin salaamaya. Halkiina inooga sii wadaya casharadii physiologyga ku saabsanaa. Casharkana kii hore la xidhiidhaa, wax yar kaga duwan yahay waxa weeyaan sida jidhku u maamulo cadaadiska dhiigga. Marka qeybtii hore waxaan kaga soo hadalnay haddii uu hypertension dhaco ama cadaadiska dhiiggu hoos u dhaco, siduu jidhku uga soo kabtaa. Marka qaybta waxaan kaga hadlaynaa marka uu haddaba kor u kaco ama uu hypertension jiro, cadaadiska dhiiggu marka uu kor u kaco maxaa dhacaya? Haddii aad hore soo daawatay kan, waxba maaragtay dhib kugu ahaan maayo, ama waa tii hore uunba ayaynu sii daba soconaynaa. Marka kan wuxuu noqonayaa kii hore lidigiisa. Waa sababta aan sawirka u daayey. Waxaan ka bedeli doonaa, halkan kaga bedelayna. Marka waxa ugu weynay maaragtay ku kala duwanaanayaan aan idin bilaabo. Marka markii hore mar haddaynu nidhi, halkan aynu qaybtan kasoo bilowno wadnaha, waxaan nidhi marka uu dhiiggu hoos u dhaco ama uu sare u kaco, maxay cadaadiska dhiiggu, waxaa halkan ku yaala aynu maaragtay baroreceptors, BR tan aan usoo gaabiyey. Waxay ahayd inuu baroreceptors jiraan, kuwaasoo laba u qaybsama: qayb ku taala wadnaha aortaha dushiisa, aortaha xididka la yidhaahdo ama garka wadnaha Soomaaliga, iyo xididkaas weyn ee maaragtay carotidka la yidhaahdo. Marka uu laba usii qaybsamayo halkaas maxaa meesha la yidhaahdo ee halkaa kala qaybsamaan ayay sidoo kalena ku yaalaan receptor, baroreceptorska. Marka kuwaasaa dareemaya. Tusaale, hadda aynu qaybtan nimaadno, dhiiggii baa kacay, cadaadiskii wadnihii xoog buu ganaya dhiiggii, marka xawli buu ku maraya. Marka xididadaas aan idiin soo sheegay ee maaragtay garka wadnaha iyo xawlal mariidka haddaan nidhaahno ayaa waxaa ku yaala receptorskaas oo dareemaya xawliga uu ku dhaafayo dhiigu. Dabeeta nerveska, laba nerves baa diraya: glossopharyngeal nerve oo kan carotidka ka diraya ah, fariinta diraya, ama kamarada halkaa ku taala ee gudbinaysa xawliga halkaa uu ku socda. Waayo gawaadhidu marka xawli ku socdaan, sow qaybta centerka dhexe lagama arko gaarigaas inuu dee wadamada horumaray ama kan imika aan joogta Ruushkaba waxaa la arkaa xawligu gaarigaas ku socday lambarkiisii. Daqiiqadaaba waxaa loo diraa qofka ku dhacaya, ganaaxa ku dhacay ayuu saa tusaa ku helayaa, iyada xataa boolis baanay sarag, booliska wadooyinka traffic. Marka kana waa sidoo kale, xawliga uu ku marayo dhiigga marka la ogaado kor u kaco ayay glossopharyngeal nerve receptorskaas aan kamaradoo kale kasoo qaadnay ay dirayaan. Maxay u dirayaan? Center, qaybta dhexe oo inagii soo sheegnay, NTS, nucleus tractus solitarius baa loo diray. Iyadana xaggay u diraysaa? Haddaba qaybta hore hadday nidhi wax hoos bu dhiigu u dhacay, maxaa ahayd cadaadiskiisu, saa daraaddeed waxaa laga shaqaysiinayay cardiac accelerator haddaan nidhi si kor loogu qaado oo leverkan kasoo qaadno. Markan xaajadu way isbedelaysaayo, qaybtan lagama shaqaysiinayo, qaybtan inhibition baa lagu sameynaya. Saa daraadeed waanu masaxayna iyada oo casaan bayna ku muujinay, soo maha? Markan waxa shaqaynaysa qaybtani kani aynu cagaarka ku muujinay. Saa daraadeed saa aan idhaahno oo qaybta cagaarkaan ku muujinay waa maxay? Waxa weeyaan cardiac inhibitor, ICI baa markaa usoo gaabiyey. Qaybtanay u diraysaa centerkani ayaa fariinta loo diray oo cardiac inhibitoryga loo diray laleeyahay maxay dee breega qabo ayaa laleeyahay, moogta hoos u dhig garaaca wadnaha. Hay, muxuu soo diraya marka? Qaybta breega ahayd laba ay u qaybsantay iyada lafteedu, laba qaybood bay gudaheeda usii qaybsanaysaa. Marka tan breega ah baa lasoo diraya. Haye, wakaa maarata. Marka xaggee lasoo marinaya? Waxaa lasoo marinaya baroreceptors kuwa la idhahdo. Aan baroreceptors maana dheh, waxaan ugu jeedaa Parasympathetic oo qeybta hore sympathetica lasoo marinayay nervous systemka, qeybta waxaa lasoo marinaya parasympathetic baan marka xaggee tegaysaa? Halkaa waxay iskaga mid yihiin labada meelood ee tii hore tegaysay, ee muxuu ahaa SA nodeka iyo AV nodeka, labada waa iskaga mid. Laakiin markii la rabay in kor loo qaado, sympathetic sidoo kale wuxuu innervation ku sameynay oo ah dareenka geynayay nerveska ah. Wanaan ku sawira maaragta xidid, maxay leeyihiin, muruqyada wadnaha. Markaa kan kuma jiro qaybtaas male, markaa waa ka masaxayna ventricle waaba intaaba oo parasympathetic keliya wuxu uu kicinayaa, maaragtay, aan idhaha hoos u dhigaya way markan SA nodeka iyo AV nodeka. Marka sidoo kale waxaan leeyahay mar kale qeybta aan kaga hadlayay regulationka, maaragtay, blood pressure, haday heart rate-ka baad haddaad daawatana si fiican oo faahfaahsan, xataa ilaa cellska marka ayaan kaga hadlay halkaa. Oo marka aynu nidhi, allahuma salli ala Maxamed, sympathetic ka sheekeynayni, maxaa la soo deynayay? Norepinephrine, epinephrine, norepinephrine. Markan cellska nodeska ama SA node ama AV node ma soo deynayaan epinephrine, waxa ay soo deynayaan wax la yidhaahdo kacsaankeeda baan kusoo wadan. Markaa kana waxa la yidhahdo maxay? Acetylcholine ayaa markan tan muhiim u ah. Acetylcholintu maxay sameynaysaa? Waxa ay ka howlgelaysaa receptorska, maaragtay, ku yaala. Inagii sanoo kale soo sharaxnay, waxaa jiray receptor sanoo kale abaa ku yaalay nodal cellska. Laba in soo qaadno qeybtii waa inaga hore uga soo sheekeynay oo nidhi halkay ka howlgelayeen epinephrine-tu waxay ahayd in ay sameynayeen waxaa la yidhaha GS buu ahaa receptorkaas, laakiin kan GS kaas waa stimulator, kan waa GI bay noqonayaayo, waxa weeyaan ka hoos u dhigay wey ay ka howlgelayaan. Acetylcholintu haasay ka howlgelaysaa. Maxay hoos u dhigaysaa? Heart rate-ka ayay hoos u dhigaysaa. Inagii soo sheegay systemka uu soo marayo oo dhan. Marka heart rate-ka ayaa muhiim hoos loo dhigay heart rate. Haddii heart rate-ka, garaaca uu soo saarayo SA node ama AV node ama kuwa kalaba kasii midka ah systemkaasi hoos loo dhigo, maxaa hoos loo dhigaya? Garaaca wadnaha haddii hoos loo dhigo, waxaa loo dhigaya, maaragtay, sidoo kale garaacii wadnaha ayaa hoos u dhacaya. Haddii kaas hoos u dhacana, hoos maxay ahaydeen dhiig, maaragtay, contractionkii xid, maxay ahaydeen, muruqaha ayagana hoos u dhacay. Haddii kaas hoos u dhacayna, maxaa hoos u dhacaya? Dee xaddi badan oo dhiig badan lama saari doono, dabtan maxay ahayd cadaadiska hoos buu dhacaya. Markaas taasay u hirgashaayo. Marka waxaan oranaynaa halkii beta 1 receptorska ay maaragtay ka gelaysay waxay noqonaysaa maxay? Saray u qaadaysay soo mahintii hore, tani way hoos bay u dhigaysaa. Epinephrine saray u qaadaysa heart rate-ka, laakiin kuwani hoos bay u dhigaya. Marka casaankii aan kusoo wadan wasaan sheegay, heart rate-ka taasi kor bay u qaadaysay, kuwani hee hoos bay u dhigaya. Intana kor bay u qaadmaysa soo ma? Sidoo kale intana dhan hoos bay u dhigmaysaa. Marka contraction hoos buu dhigmaya. Haddii contraction hoos u dhigmo, end diastolic volume hoos buu dhigmaya, stroke volume hoos buu dhigmaya, cardiac outputkiina hoos buu dhigmaya, kama dambaysta blood pressurekina hoos buu dhigmaya. Marka kaas waa kaas, waa dhanka wadnaha iyo dhanka nerveska xaggaa la xidhiidha. Dhankii kale haddaba aan u nimaadna ee maaragtay siyaabihii kale aan kasoo sheekeynay oo dhan, halkana waa laga daba imanaya iyada oo sa looga daba imanaya. Waxaa looga daba waxa weeye Halkii markii hore aynu isagana kaas mar haddii cardiac accelerator isagu waa la xidhay, kana haddana mar kale shaqaynaya isaguna kanaynu ku qornay midabka huruudda ah. Kaas marka waa maxay? Marka waxaa weye vasomotor badan marka oo waa ka xididada qaabilsan in fariin loo diro. Isagana sidoo kale labadiisa qaybood ayaa maaragtay mid marba mid shaqeynaya. Kan waxa shaqeynaya qaybta maaragtay wuxuu u qaybsaa mid C buu leeyahay iyo mid I eeda. Marka eeda marka isaga vasomotorku labada u qaybsamo, qaybta marka waxa shaqeynaya la yidhaahdo eeda. Marka waa taas oo waa ta vasodilation ka sameynaysa. C waa ta vasoconstriction ka sameynaysa aan soo maray. Marka iyada C bay nagada waxaa leeyahay maanta hadda qaybta vasomotorka qaybtiisa waa unugyo ku yaalla kaas isaguna eeda ah oo vasodilation ka sameynaysa ayaa markan la howlgelinaya. Okay, wuu howlgalay. Haye, waa kan xididkiibuu yimi dushiisi, xididadii receptorsa ku yaalay ayuu imanaya. Marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya oo lagu sameynaya halka ay lasoo deynayay maaragtay ay soo deynayeen iyagu ku sababayay inay soo daayo waxaa la yidhaahdo noradrenalinta. Markan ha soo deyn baa laleeyahay, noradrenaline ma la soo deynayo. Taasi waxa ay keenaysaa sidoo kale halkan lafteeda maaragtay waynaga kasoo sheekeynay adrenal glandka inuu soo deynayo epinephrine iyo norepinephrine fara badan. Iyadana sidoo kale ha soo deyn baa laleeyahay labadaa meelood. Marka haddaba haddii aan la soo deynin wax la yidhaahdo norepinephrine oo aan maaragtay receptorkii maaragtay la carinaynin la oran jiray alpha adrenergic receptorski, maxaa dhacaya? Ko norepinephrine lama soo dayn doono. Haddii lasoo dayno way yaraanaysa, marka releasekeedu hoos buu dhacaya. Maxaa kale ku xigaya? Halkii ay contraction ka ahayd uu contraction siyaadayna hoos buu contraction ku dhacaya, waayo norepinephrine sababaysay inuu xididku ururo ma jirto ama wax aad ba u yartay. Haddaba haddii uu contractionka hoos u dhaco, maxaa hoos u dhacaya isaguna? Total peripheral resistancegiina hoos u dhacay. Hadii cadaadiska xididka maaragtay radiuskiisu markastuu hoos u dhaco waa ki kacayay. Marka radiuskiisu waa ballaaranaya. Haddii radiusku waxa weeyaan inta dee saa markuu yahay intaasaa la radius, markan uu ballaaranaya. Haddii radiusku ballaarmana waxa hoos u dhacaya waxa la total peripheral resistancega. Hadduu total peripheral resistance hoos u dhacaa, dee waxa isaguna hoos u dhacaya maxay? Blood pressureka. Waa tahay u soconada ile markani dhiiggii baa kacsanay, hoos loo dhigaa la rabaa mugti saas isaguna ku imanaya. Taasina waa taas. Haddaba raasta, raas Soomaali, raasku dee wuxuu ahaaba raas qoys meel degan baa raas la yidhahdaa. Raas haddaba haddii laga daba imanayo, see iyadan looga daba imanayo? Oo markii uu dhiigga hoos u dhacayay raas taa shaqaynaysay si maaragtay mar kale siyaabihii badnaan kasoo sheekeynay dhiigga kor loogu qaado. Aynu markan haddaba ka sheekeynaysa maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya oo arrintaas joojinaysa hal hormoon ba arrintoo dhan. Halkaynu intana hormoon kasoo sheekeynay, aldosterone, renin, angiotensin, waxaan oo dhan mid baa ka daba imanayso oo intaba joojinaysa shaqooyinkooda. Iyadana waxaa la yidhahdaa ANP, hormone la yidhahdo ANP. Oo maxay ka tahay? Waxa weeyaan anaga ANP da casaan inaan ka dhigin isaga, inaynu blue ba ka dhigana marka midabkaas. Okay, ANP waa atrial natriuretic peptide. Atrial natriuretic peptide xaggee laga soo deynaya? Waxaa laga soo deynaya atriumka.
Atriumka marka uu ururo, maaragtay, muruqaas, maadaama markasta uu wadnihii garaacayo, uu ururaya, haye, haddana wala contraction buu sameynaya. Marka atriumska ayaa soo daaya. Atrial waa sababta loo leeyahay atrial natriuretic peptide. Marka atrialka waxay ka dhigantay wadnaha unugyo kamida ayaa hormoonka soo daynaya. Hormoonkaas hata muxuu sameynaya? Wuxuu sameynayaa nidaamkii aynu kasoo sheekeynaynay ee maarata renintii la soo daayay, soo mahayn? Kii hore maxaa nidhi? Renin baa lasii daynaya. Renin marka lasii daayo, waxa ay gelaysay dhiigga. Sidoo kalena sambabkan ayaan oran, maaragtay, beerka wuxuu soo daynayay angiotensinogen buu soo daynayay. Marka reninta ayaa angiotensinoginta u bedelaysay wax la yidhaahdo angiotensin 1. Taas hay ha socoto. Maxaa dhacaya? Wuxuu tegayay sambabka. Sambabka maxaa lasoo deynayay? Angiotensin converting enzyme. Isaguna muxuu u bedelay? Angiotensin 2. Halkaa marka ay marayso angiotensintii, maxay tegaysay? Dee waa tii, maaragtay, ku noqonaysay, maaragtay, jirka intiisa kale. Halkan tan kasoo saaraysay aldosterone lasoo saarayay adrenal glandska. Saas markay ku socotay, sidoo kale angiotensin two maxay sii wadaysay? Waxay tegaysay pituitary glandka. Qaybtanay tegaysay, waa tii sameynaysay in la soo daayo ADH. Sidoo kalena hypothalamuska waa tii markay gaadho angiotensintoodu ay sababeysay in haraadka kor loo qaado oo thirst receptorska ku sameynaysay cariska. Hormoonkan aan kasoo sheekeynay la yidhahdo atrial natriuretic peptide wuxuu fadhiisanayaa meel kasta oo angiotensin 2 ayaa uu iska daba dhiganayaaba. Angiotensin 2 ay ka howlgelaysay ayuu isa ku hor fadhiisanayaaba. Angiotensin 2na maxay odhanaysaa? Waxay odhan jiray kaaga kacnay ku bagaarso. Dee hadal male, mar hadday tani ku fadhiisatana, kow aan halkan kasoo bilowna. Marka ADH lama soo dayn doono, waa tan kaga fadhiisatay ANP. Mar ku fadhiisatay ADH lama soo deyni. Haddii ADH lasoo dayn waayo, maxaa dhacaya? ADH ma hayno. Dee waxa dhacaya aquaporinski ay ka shaqogelaysay ADH dee ma ka shaqogelayso, biyihii dib looma nuugi doono. Haddii biyihii aan dib loo nuugeynin, xagee gelayn? Dee kaadiday noqonaya, saasay ku baxaysa. Haddii ay biyihii hoos u dhacaana, maxaa dhacaya? Xaddigii dhiiga jirka hoos buu dhacaya. Haddii kaas hoos u dhacana, halkii marka hore markuu bato BP kor uga qaadayay, blood pressurekiiba hoos u dhacay. Taasaa keenaysa. Waayo, taasi waa mar oo taa, maaragtay, ANP da ayaa xadidaysa soo deynteedii. Mar kale, haddii ay angiotensin 2 ay rabtay in ay ku fadhiisato hypothalamuska tagto, dabeetana ay sababto haraad, qofka si biyo cabo, ANP ba iyaduna kaga horeynaysa, dabeet halkan ku fadhiisanaysa receptorka. Marka receptorku markuu saa yahay, halkii ay halkan ku fadhiisan lahayd angiotensin 2, waxaa kaga fadhiisanaysa maxay? ANP ayaa ku fadhiisanaysa. Dabeeta angiotensin soconaysa, imanayso meeshiiba in lagu fadhiya imanaysa. Marka ay arkaysaa, markaa ma hawlgelayso. Waa kaas. Saa daraadeed haraad ba qofkii qaban maayo, biyana cabi maayo. Haddii biyo cabi waayo qofkii, dee hoos buu dhacayaa markaa dhiiggiisii qofku, xadigii dareere ee jirkiisa ku jiray. Hadduu hoos u dhaco, waxaa isaga hoos u dhacaya blood pressureka. Taasna waa mar kale. Angiotensintu maxay sameynaysa mar kale? Waxay imanaysay waxaa la yidhaahdo adrenal glandka. Oo maxay ku sameynaysay? Si loo soo daayay bay ku sababaysay aldosterone. Markana haddana halkana waxaa kaga fadhiisanaysaa tii la oran jiray ANP, atrial natriuretic peptide. Taasina maxaa dhacaysa? Dee inaan aldosterone la soo dayn. Taasna waa mar kale. Haddii aldosterone la soo dayn waayona, maxaa haddana dhacay? Aldosteronta maxaynu nidhi? Waxa ay ka howlgashaa qaybtan Sababaysay maxay? In dib loo nuugo sodiumta. Sodiumta haddii dib loo qaatana, maxaa raacayay? Biyaha. Sidaana waxaa ku kordhayay xaddigii maarata dhiigga jirka ku jira. Saa daraadeed haddii aldosterone la waayana ama ay xoog hoos ugu dhacdo, ya maxaa dhacaya? Sidoo kale xaddigii dhiig baa hoos u dhacay. Haddii xaddigii dhiiggu hoos u dhaco, waxaa maaragtay hoos u dhacaya markaa blood pressurekiiba hoos u dhacaya. Mar kale hay, angiotensinta lafteeda waa tii iyaduna ka hawlgelaysay. Maxay? Proximal convoluted tubuleka ee iyaduna ka hawlgelaysay. Maxay sameynaysay? In la nuugo sodiumta, chloride in la nuugo iyaduna sameynaysa. Iyadana halka ay fadhiisanaysana iyadana way kaga fadhiisanaysaa. Marka angiotensintuna kaaga kacna kubakaasi odhanaysaa tuwaka tanaa. Markaa iyaduna hadday taas samaysana, dee lama nuugi doono maaragtay sodium, chloride badan, taana ma raaci doonaan biyo. Saa daraadeed iyadana sodium iyo chloride badan baa kaadida ba raaci doonta. Taana halkaasay ku banjarinaysaa oo ay hawsha iyaduna ku kala kicinaysaa. Haddaan u dhigo marka, howlgalkii angiotensin two bay kala kicinaysaa. Waa kala kiciso ANP si aanay dhiigga kor loogu qaadin intii meelada angiotensintu ka howlgelaysay. Ha, mar kale halkan angiotensintu halkan waa tii ka howlgelaysay iyaduna maaragtay xididada. Maxay sameynaysa? Vasoconstriction kor u qaadaysa. Sidoo kale sidii tii hore kale total peripheral resistance ka kacay, waxa kacay maaragtay blood pressure. Markan maxaa dhacaya? Markan xaaladdu way isbedelaysa marka oo vasoconstriction waa iyadii baa meeshii waa iyadana waxaa weeyaan waa laga fadhiistay kursigeedii, markaa ma hawlgeli doonto. Marka toos way nooga wada masa halkan. Marka maxaa dhacaya haddii angiotensin hawlgeli weydo? Dee waxa dhacayo koo waxaa dhacaya vasodilation ayaa dhacaya, dilation baa dhacaya, saas soo maha? Maxaa dhacay haddii vasodilation ama uu xididku kala baxo? Dee maxaa hoos u dhacaya? Waxaa hoos u dhacaya total peripheral resistance. Haddii total peripheral resistance hoos u dhacana, dee waxaa hoos u dhacaya blood, dhiigga noqonaya hoos u dhacaya. Haddii dhiigga wadnaha ku noqonaya hoos u dhacana, waa sidoo tanoo kale de EDV-ga hoos u dhacaya, SV stroke volume hoos u dhacaya, cardiac output dhacaya, aduu kama dambaysta blood pressure ayaa hoos u dhacaya. Marka intaasoo miiran ayay waxaas dhan bay qabataa hormoonka la yidhaahdo ANP. Si kalena maaragta dad fahantana waa kala kiciso. Waxay kala kicinaysaa shaqada angiotensin two ayuunbay kala kicisaa, ay maaragtay dhex gashaa. Kala kicintu waa luuqadda dhalinyarada. Marka taasi waa taas, saas ku fahmaysaan. Marka de waaba intaaba qaybtaasna sida maaragtay Alla u sameeyey jirka si uu isagu homeostasis baa la dhaha. Marka haddii kor u kacana suu hoos ugu dhigo, haddii hoos u dhaca dhiig maarata cadaadis siduu kor ugu qaadi lahaa. Marka nidaamkaas unbaa isbedbedela. Marka waa intaas uu shaqeeyo. Intaas dad fahanto, waxaan anigu physiologyga gaar uga yeelaya aanan ugu darayn qaybta pathology hadday tahay waxyaabaha maaragtay keeni kara inuu yimaadaba hypertensionku ama hypotensionku ama dawooyinka aanan ugu darayn. Waxa weye kanaad fahanto waxa kaloo ku fududaynaya sida physiology waa habka caadiga ee qof kasta u shaqeeyo jirkiisu. Aniga, adiga, qof kasta oo caafimaad qaba saas u shaqeeya. Markuu dhiigku kaco siyaabadan u kici karaa, isaga hoos soo dhigay. Markuu hoos u dhacna wuu kicinaya. Marka waa si uu homeostasiska u ilaaliyo ama habka caadiga ee qofku ugu noolaan ku noolaan karo heerka. Marka waxaa jirta oo marka dee qofku in badan qabo hypertension oo kale, waxaa dhaca tusaale iminka kale aan kasoo qaadno qofka 120 kaas markiisii hore ahaa dhiig 120 ayuu systolic u ahaa, magaran. Kabacdi 140 waa marka uu wixii ka sarreeya hypertensionka, halkaasi ka bilowmaysa. Walow dee noocyada dambe hadda kala qaybinta dambe hypertensionku levelkiisu uu intan kaba hooseeyo, 31 ilaa 39 ba uu noqonayo, 131 laba oran karaba type 1-ka, stage 1-ka dhaho. Sidoo kale sidan uu yahay taag kana hoosu dhaciba dhaba haddii uu markaa goorma la oranaya. Markaa waa kan haddii hoosu dhacana de waxay tiraa 90 wixii kasii hooseeya ayaa hypertension noqonaya. Taas waa taas. Kanna inooga dhigba calaamadii muujinaysa. Saasoo kale way speedkii kasoo qaad xawaarihii. Marka mar walba tanay muujinaysaa inta badan marka qofka caadi yahay. Hadduu kor u kacana tanay tuusaysaa, hadduu hoos u dhacana tan. Kabacdi waxaa dhacda qofka marka la daweyn waayo ama haddii uu hypertension da yimaado ee uu saa ku socdo, inuu marka dambe uu la qabsado. Qofku wuxuu ku oranaya, waxaad arkaysaa qof le qaba hypertension ama cadaadiska dhiigga mar walba kor u kaca, dabeetana 140-ka ayaaba isaga caadi u noqonaya marka dambe. Saas marka greenka waxaa lagu sawiraya waxaa weye 140-ku marka dambeba qofku warkaya heer caadi oo aanu dareemin wax maaragtay isbedela. Walow mar walba ay tahay in la daweeyo, aan saa loogu qaadan waa qofku waa maaragtay heer cadaadiska dhiiggiisa ayaa intaas uu isaga caadi ku ah. Ma jirto wax isaga caadi ku ah. Waa adigu markii uu mar walba uu baroreceptors ogaanayeen qofkan uu maalin walba 140 xawaaraha tusayey, ayuu maaragtay baroreceptorskuna waxa ay iskala qabsanayaanba 140 kano hadhowtol wax signal loo diri maayaanba oo diri maayaan si hoos loo dhigo qaybtan soo sheegnay ee la yidhaahdo NTS uma dirayaan si hoos loogu dhigo. Hadhow qofkan muxuu arkaya mar walba markastoo cabiro intan iska yahay inuu dhiiggiisuba intan caadiga ku yahay, isaga sidaa caadi ku yahay. Caadina maha, waa in la daweyo. Markaasaan kusoo koobaya, waynu geli doonaa qaybta pathology ahaan haddii uu xanuun markuu xaajadu gaadho. Marka waa marka caadiga ah qof kastaba oo hadduu dhiiggiisu kor u kaco siduu jirka hoos ugu soo dhigo, haddii uu hoos u dhacan siduu kor ugu qaaday ka hadlaynaa. Marka waa intaasaan kusoo koobaya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Lasii wadaaga ardayda kale ee Soomaalida ayaa u baahan in casharada caafimaadka loogu sharaxo af Soomaali. Wassalaamu calaykum.